Waxaan leeyahay fucaaradka taraha Maxamuud Saleebaan Baale waa la diiday. Geesa guul aanu siinay, geesa guuli harti reeraa ugu yar iyo libaangasho iyo baanu madaxweyne ka dhigaynaa hadda insha Allaahu. Hadda ma diyaarsana, laakiin waa diyaarinaynaa, annagaa diyaarinay, annagoo dumar ah, annaga guri walba annagaa u talina. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Daljir oo aanu imid dana guud. Dabadeetana insha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan gelayaa mawduucayga. Mawduucaygu wuxuu daaran yahay dowladda Puntland iyo xaaladda hadeer jirta. Waxaan maqlayay arinta aan aada hadda meesha soo keentay waxaa weeye nin yidhi 1001 baa dhimanaya, 1001 baa dhimanaya reer Puntlandna. Anugu waxaan leeyahay horta hadalkiisaan waxaan leeyahay wallaahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Kun naga dhiman mayso insha Allaahu. Xataa shimbiraha Puntland shimbir ka mida xabad u dhiman mayso, Ilaahay iidankiis. Waana ka hortegaynaa wixii isku daya inay Puntland xabad ka bilaabaan. Waxaan kaleetoo maqlaya nin leh hantida gubatay oo Puntland sida Almacruuf iyo Fadhisama Electronic madaxweynaha ku eedeynaya Puntland. Madaxweynuhu intaasoo meelooda horaa gubatay Puntland, suuqeedii oo dhan Boosaaso ugu weynaabaa gubtay. Ma madaxweynaha gubay? Intaasoo meeloodoo Soomaaliya ka mid ah baa gubtay. Haddeer intii gubashadii Puntland kadib waxaa gubatay Jigjigaa gubatay, Kismaayaa gubatay, waxaa gubatay meesha la yiraahdo Wajaale. Ma madaxweynaha Puntland baa gubay marka? Mase caddaynsi ma noo hayaa madaxweynaho taraq iyo caagad batroola wadaho gubaya meelaha? Jariimada intaa la eg oo xataa dad ku geeriyoodeen ilaa shan qof meelahaasa, qof islaama oo aan qabin oo shacabka Puntland oo dhammi ogyahay inuu beri ka yahay in la saaro, horta waa nasiib darro iyo foolxumo, foolxumo iyo nasiib darro bay ku tahay qofkii afkiisa ka soo baxday. Waxaan leenahay madaxda Puntland iyo mucaaradka, annagu dumar baanu nahay, in la isla kaayan maro iyo foolxumooyinkii hore labadii maalmoodoo hore oo maalinna Boosaaso dagaalku ka dhacay, maalinna Garowe dagaalku ka dhacay, oo cadowga iyagu noo qaadayay, annagubaa dharaaraad ka qoslaysay dhooshi lanoo qaadayay. Labada maalmoodoo foolxumadaanu horta u naqaanaa. Maalmo dambe oo foolxumo ah in lana tusana ma rabno. Dadka ku howlan howlahaasna waxaan kaloo maqlayay nabadoon xaalad reerayow darisa iyo dagaalo ka dhexdhacay, nin nabadoon oo loo xiray iyadoo hadeer madaxweynaha lagu eedeeyana maqshale iyo maaqan shir jaraa'id oo la qabtay. Walaalkay Xasan Shire, iimaanka Allaha ku sugan leeyahay. Beenaha intaa laala eeg oo dhan isagaa inta ugu waaweyn sheegaya. Waxaa in la sheegaana waa foolxumo. Mid kale beenta Xasan waxaan leeyahay intaa laala eegoo waaweyn oo caddaymaheedii la ogyahay Xasan inuu sheego foolxumay ku tahay. Mid kale waxaan leeyahay Xasan oo bahasha kala yarayso, ha iska dhammayniyo. Haddaaba saa u sheegaysid waad u baahan tahay, kala yarayso iyo kaa dhammaane. Waxaan leeyahay madaxda Puntland haddeer hogaaminaysa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ciidamada qalabka sida iyo xataa dumarka, waxaan leeyahay amniga Puntland waa in loo istaago iyo isimada iyo waxgaradka dhammaan. Dadkana indhaha la qaban maayo iyo gacnaha dadku. Qof iyo cod waa la tusay. Nimankaan is haystaa qofkii codka xisbiyada iyagaa bilaabay, ama dowlad ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen, shacabka iyagaa tusay. Hadda meel baa laga gaaray. Xaasidkayagii maanti aanu qof iyo cod ku guulaysanay oo golaha deegaanka aanu dhisanay oo nabadgelyada oo noogu dhismay, xaasidkayagii ka xumaaday oo uu ka mid yahay ninkii yidhi Puntland 15 sikin, dadku 25 maalmood bay lahaayeen, anugu 15 sikin inuu yidhi baan aaminsanahay. 15 sikin bay Puntland ku burburaysaa ninkii yidhi. Annagu wax farxad geliya ma rabno iyo tuubooyin laba ahoo midna ku xiran tahay Xamar, midna Jabuutiyo Garowga isugu yimaadaho. Halkaas tuubooyinka kaama doonayno. Ilaah baanu ka magan gallay, waxay falkinayaanna Ilaah baanu ka magan gallay. Waxaanu leenahay Puntland ha loo istaago nabadgelyadeeda iyo amnigeeda, iyo shacabku wuxuu rabana ha loo hogaansanaado. Niman 10 ama 20na mustaqbalka ummadda iyo masiirkeeda yay isku dayin inay baabi'iyaan oo dumiyaan oo xabad kala hor yimaadaan. Nin hadda way socotaa, way socotaa, waasay u bilaabatay, idinkaana bilaabay. Annaga marna dib u jeenso, marna hore u jeenso, marna bidix u jeenso, marna midig u jeenso. Haddaanu shacabnay miyaa lana oranayaa? Ma yeelayno. Annagu waddadaasaanu hadda aragnay, waana ku soconaynaa. Xisbiyaduna ha u hoggaansameen. Nimanka kaloo mucaaradkaan haddeer xisbiyada ku jiraan, dee xisbiyaha samaysa.
Oo inay rabaan taraha rabaan oo ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Marka maadaama haweenkii gobolka Bari aad ka mid tahay, fariinta halkan aad u marinaysaa mucaaradka maxay tahay?
Waxaan leeyahay mucaaradka, taraha Maxamuud Saleebaan Baale waa la diiday. Geesa guul aanu siinay, geesa guuli Harti reeraa ugu yar iyo Libaangashe iyo baanu madaxweyne ka dhigaynaa hadda, insha Allahu. Hadda ma diyaarsana, laakiin waa diyaarinaynaa, annagaa diyaarinayna, annagoo dumara, annaga guri walba annagaa u talina, guri walba dadka jooga, odaga iyo caruurtabaa codaynaya, annagaa u talina. Annaga mayaga ma nimanka xisbiyada le baa noo taliya? Annagaa soo saarayna mid reeraha Hartiweynaha ama Daaroodka Puntland degan, kuwa la yidhaahdo waa ugu yaryaryihiin. Anu in la kala yaryahayba uma haystee, kuway dhahaan waa ugu yaryaryihiin baan soo saaraynaa oo madaxweyne ka dhigaynaa. Ciddana khasbi lahayd baa loo baahan yahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.